Sida ay xaqiijinayaan ilo wareedyo muhiima oo ka tirsan dowladda federaalka ee Soomaaliya, madaxda dowladda ayaa ka wada hadlay dib u eegidda hannaanka amniga ee dalka, gaar ahaana cidda maamulaysa hay'adaha amniga, xilli ay weli jiraan ficillo la xidhiidha xagga ammaan darro oo sii kordhaya, kuwaasoo ka jira caasimadda Soomaaliya ee Muqdisho. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo doorashadiisii kadib waxa uu ballan qaaday dib u habayn deg dega oo 100 maalmood gudahood lagu sameeyo hay'adaha amniga ee dalka. Ha yeeshee, 100 maalin kadib madaxweynaha iyo xukuumaddiisu ma hayaan dib u habayn dhanka ammaanka, waxaana sii kordhaya xaaladda ammaanka ee magaalada Muqdisho, iyadoo ay bateen kiisaska laga diiwaangeliyey ficilada argagixiso ee ka dhacay caasimadda Soomaaliya. Hadda, sida ay xaqiijinayaan ilo wargala oo muhiim ah, madaxweynaha ayaa ka fakaraya wax ka beddelka xaaladda ammaanka marka laga hadlayo cidda xukumaysa taliska ciidamada amniga ee gobolka Banaadir iyo booliiska Soomaaliya. Waxaa la xaqiijinayaa in la beddeli doono taliyaha ciidanka booliiska Soomaaliya, taliyaha qaybta booliiska ee gobolka Banaadir iyo saraakiil ku-xigeennada booliiska labada heer ee gobolka Banaadir iyo Soomaaliyaba. Xubno kala duwan ayaa loolan ugu jira qabashada taliska ciidanka booliiska cidda hoggaaminaysa, waxayse ilawareedyadu xaqiijinayaan inuu jiro isfaham hordhaca oo dhex maray Deni iyo Xasan Sheekh oo la xidhiidha cidda qabanaysa jagadan. Siciid Deni waxa uu doonayaa jagadan uu qabto mid ka mid ah mudanayaasha baarlamaanka federaalka Soomaaliya ee laga soo doortay Puntland, kaasoo ka mid ahaa labadii sane ee lasoo dhaafay la taliyaashiisa arrimaha amniga, dhinac kalena hadda ka mid noqday baarlamaanka federaalka. Horey waxa uu mudanahan baarlamaan u soo qabtay taliska ciidanka booliiska Soomaaliya, waana markii labaad haddii xilkan loo magacaabo. Caqabadda hor imaan doonta waxaa ka mid noqon doona cidda loo magacaabaya taliska qaybta booliiska ee gobolka Banaadir, oo ah halka ugu weyn ee dhammaan dhinacyada oo dhan ay eegayaan. Farmaajo iyo xukunkiisii waxaa lagu eedeeyey inay ciidamada u dhiibeen da'yar dhallinyaro ah, kuwaasoo howlaha kala duwan ee amniga dalka iyo siyaasaddaba si isku mida ugu milnaa. Laakiin sida madaxweyne Xasan Sheekh dhaliishaas oo ujeedinayo uu uga saaro booliiska iyo ciidamada kale ee dowladda ayaa ah midaan sahal loo sugayn. Hay'adda NISA oo ka mid ahayd meelaha ugu horreeya ee laga dhadhansaday isbeddelka madaxweyne Xasan Sheekh ee laamaha amnigu, waxa uu soo waariday in muddo ka badan 100 maalmood oo agaasimaha uu joogo ay ilaa hadda saldhigan la'dahay. Ogaanshaha xogta cadowguna waxaa la xaqiijinayaa inay aad uga hoosayso filashadii hore ee la filan karay. Weerarkii Hotel Xayaat ayaysan weli dowladda federaalku u helin jawaabo rasmiya. Guddi looma saarin, lama baarin, lamana yaqaana ilaa hadda dadkii weerarkaasi geystay halka ay ka baxeen. Marka la eego xaaladda amniga ee caasimadda Soomaaliya, ficilada argagixiso ee kordhaya iyo ku mashquulka madaxweynaha ee hadda la xidhiidha isbeddel lagu sameeyo hoggaanka hay'adaha amniga, xubnaha la filaya in la keenaba, waxay saadaal sheegaysaa inaysan wanaagsanayn rajada laga qabi karo isbeddel xagga amniga oo ku dhaca caasimadda Soomaaliya ee Muqdisho. Muqdisho waxaa jooga ciidamada ugu badan ee Midowga Afrika, ciidamada xoogga dalka, booliiska iyo qaybaha sirdoonka oo kala duwan, laakiin weli laguma guulaysan in si buuxda loo sugo amniga caasimadda.
Ma og tahay applicationka Bayc inuu kuu fududaynayo inaad lacag u diri karto ehelkaaga adigoo isticmaalaya telefoonkaaga gacanta? Bayc waxaa isticmaali karaa dadka ku nool Yurub iyo Amerika. Haddaba kala soo deg App Store-ka ama Play Store-ka.